Soomaaliya caqliya meel ay ansixin kaga taala ma aysan jirin. Waxaa dhacday ayadoo 10 sac galabnimo waaye, markay xildhibaanada kala tageen ayaa qaar group qaar qaas ah inay iskugu soo hareen ayaa waddankii ummaddii masiirka dalka meesha laga xukumaya. Horta waxaa Soomaaliya ogaataan, haddaadan waddankan aadan badbaadinin ama aadan u tashanina, wallaahi bilaahi tallaahi halaaga ku dhacaysaan. Soomaaliyay u tashta meeshaan baarlamaan ma joogo.
Waa runtiisa wallahi.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka wuxuu dembi ka galay intaasoo malaayiin Soomaaliyeed, waa Abshirow. Cid alle ciddii barnaamijkan lagu gumaado, Abshirow waa xamilaya. Aakhiri adduunna asaa loo haystaa, aakhiri adduun.
Kaas wuxuu ka waa
Abshirow, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan sii fadhinayn meeshaas. Warkaas meesha aan idin dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan arrinkan inaan beri ka ahay. Wax Soomaali lagu gumaadayo, wax Soomaali lagu baabi'inayo, inaanan aniga aanan qayb ka ahayn. Soomaaliyey, anigu qayb.
Xildhibaanka keliya sida gaarka u taageersanaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa fariin hanjabaada hawada u marsiiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Waxa uu ku eedeeyey in baarlamaanka Soomaaliya dhexdeeda uu keenay sharci markaasi aanan u qalmin in la saxiixo, isagoona sidoo kale tilmaamay in guddoonka baarlamaanka qudhooda ay ku qaldan yihiin inay qabtaan sharci markaasi dhibaato u keenaya shacabka Soomaaliyeed.
Walla waa la dilaa miskiinka ayaa muslim ah.
Si gaara xildhibaan Shariif Jeeg waxa uu digniin u diray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Abshirow, isagoona tilmaamay in mar dhow baarlamaanka Soomaaliya ay ka arrinsan doonaan sidii Abshirow xilka looga qaadi lahaa, islamarkaana uu yahay shaqsi caadaystay ku tagrifal iyo sidoo kale in baarlamaanka Soomaaliya uu ku dirqiyo waxyaabo markaasi suurtagal aanan ahayn. Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Cumar Shariif Jeega ayaa labaduba waxa ay si adag kaga hadleen arrimo la xiriira in baarlamaanka Soomaaliya waayadana dhexdooda laga dhex sameynayo waxyaabo markaasi aan suurtagal ahayn in baarlamaanka Soomaaliya uu kusii shaqeeyo. Haddaba saaxiiban, intaanan u gudagelin, marka hore waxaan kaa dalbanaynaa channelka Markacadda TV subscribe inaad dhahdo, gambaleelkana aad furatay si ay idiin soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aan soo bandhigno. Haddaad horey inoola joogtona, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, amaan, bogaadin, tala iyo tusaale haddaad inoo haysaan, qaybta comment inoogu reeba, share-tana kusii qabta si aan u helno saaxiibo wanaagsan adiga oo kale.
Lacag iyo xarig waa la yidhi.
Xildhibaanka keliya ee baarlamaanka ku jira ee sida gaarka u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa fariin hanjabaada hawada u marsiiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoona ku eedeeyey in baarlamaanka Soomaaliya dhexdooda uu ka dhex wado waxyaabo markaasi aan suurtagal ahayn in baarlamaanka Soomaaliya ay sameeyaan.
Ma adduunkii dhanaaba noqday lacag iyo xarig. Oh my goodness. Hadda wiilka amaa la dilaahe.
Haddaba waxa uu sheegay in 30 qof oo baarlamaanka ku jira ay saxiixeen sharcigaasi.
Yaab waaye.
Isaga iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo mudanayaal kale waxa ay sheegeen in aysan raali ka ahayn in sharcigaasi la saxiixo, inkastoo dadku badankii aysan akhrin sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay soo gudbiso, golaha wasiiraduna ay meelmariyeen, baarlamaanka Soomaaliyana ugu dambeyn ay saxiixeen, haddana uu horyaalo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya.
Laa ilaaha ila Allah.
Ugu dambeynna la sugayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo, deetana uu si digreeta uu kusoo saaro. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya hadda waxaa soo wajahda walwal iyo walaactii ugu darneed, inkastoo arrimahan oo isbiirsada ay keenayso nabsi weyn oo laga galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, islamarkaana ah xildhibaan aanan dhicin abadiyan.
Aahe, been ma
Haddaba xildhibaankan iyo xildhibaano kale ayaa waxa ay tilmaameen in Mahad Salaad iyo sidoo kale Abshirow iyo xildhibaano kale oo markaasi arrimahan gadaal ka riixaya ay mudan yihiin kuwo markaasi in sharciga lala tiigsado, islamarkaana iyaga naftirkooda laga soo gudbiyo waxyaabaha markaasi lagu eedeynayo laguna dacweeyo.
Lacag iyo xarig aa la yidhi, lacag iyo xarig. Lacagta qaata iyo xarig haddii kalena. Wallahi Allahu aclam inay bahashaan fiican tahay in kale.
Haddaba Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale Sacdiye Samatar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay in arrinkan ay soo farageliyaan, islamarkaana sharcigan wax laga qabto, walow dadka qaarkii ay tilmaameen in baarlamaanka Soomaaliya qudhooda ay isku mashquulsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in arrimahan la siyaasadeeyo, walow dadka qaarkii ay tilmaameen in sharcigan waxa ku jira aan la ogeyn, islamarkaana baarlamaanka qaarkii ay aad kaga cabanayaan, walow ugu dambeyn qalinka lagu duugay.
Wallaahi.
Xildhibaanada qaar waxay tilmaameen in arrinkan ay ku husduugneed in la qeybiyo, deetana lasoo akriyo, laakiin ugu dambeyn waxaa la reebay 30 mudane, inta kale saxiixayaashooda Awfeega ayaa warqada lagu saxiixay sida markaasi xildhibaanadanba ay ku doodayaan, walow dadka qaarkii ay tilmaameen in mararka qaar ahmiyadda la siinayo sida xasaradaha iyo xaaladaha taaganba loo damin lahaa.
Hadda waxaas ma dhici kartaa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda fashil adag wajahaya, waxayna u noqonayaan sanado badan oo laga soo gudbay oo weliba waayadan ba aan la arkin mooshin, isqaqabsi xildhibaan iyo arrimo kale. Haddaba adigana daawanaya, sidee baad u aragta? Aragtidaada waa inoo muhiim, fikirkaagana xor baad u tahay. Qaybta commentiga waad nagula wadaagi karta aragtidaada sidaad u aragto hadalka xildhibaankan ee sida gaarka u taageersan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyaguba ka hadlaya aragti ahaan sida ay u arkaan dhibaatada ka socota.
Kan maba taageersaneen, Farmaajo ma taageersaneen wiilka.
Soomaaliyey, anugu qayb kama ihi. Waxa maanta la saxiixa waa wixii lagu dili lahaa idinka. Soomaali lagu leyn lahaa, hantidooda lagu banaysan lahaa, maalkooda naftooda lagu baabi'in lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan, hindi sharciyeedkii maanta la qaybiyey waa kaas. Meel ay ansixin kaga taalo, Soomaaliya caqliya, meel ay ansixin kaga taalo ma aysan jirin. Waxaa dhacday ayadoo 10 sac galabnimo waaye, markay xildhibaanada kala tageen ayaa qaar group qaar qaas ah inay iskugu soo hareen ayaa waddankii ummaddii masiirka dalka meesha laga xukumaya. Horta waxaa Soomaaliya ogaataan, haddaadan waddankan aadan badbaadinin ama aadan u tashanina, wallaahi bilaahi tallaahi halaaga ku dhacaysaan. Soomaaliyay u tashta, meeshaan baarlamaan ma joogo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka wuxuu dembi ka galay intaasoo malaayiin Soomaaliyeed, waa Abshirow. Cid alle ciddii barnaamijkan lagu gumaado, Abshirow waa xamilaya. Aakhiri adduunna asaa loo haystaa. Aakhiri adduun Abshirow, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan sii fadhinayn meeshaas.
Allah, maxaa u dhaaranay masiga aniga see alla kuu galaaday.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, arrinkan inaan beri ka ahay, wax Soomaali lagu gumaadayo, wax Soomaali lagu baabi'inayo inaanan aniga aanan qayb ka ahayn.
Abshirow dadaa watee. Abshirow wuxuu yidhi anaa geesi ah samaynayo kee jagjag.
Anigu qayb kama ihi. Waxa maanta la saxiixa waa wixii lagu dili lahaa idinka. Soomaali lagu leyn lahaa, hantidooda lagu banaysan lahaa, maalkooda naftooda lagu baabi'in lahaa. Saxaafaddaa tihiine, 145 maa meeshaan fadhisay. Waxaa fadhiyeen 30 qofood oo ilaa 50 qofood ma ka badnaa. Ilaahay ka baq, adiga saxaafadii ahayd.
Sax, haye. Marka adiga sharciga waa kasoo horjeesta male?
Aniga wax Soomaali lagu gumaadayo wallahi inaan saxiixin. Waxaan rabaa dadka maalkooda in lagu banaysto, mana ogolaanayno wallahi.
Maya, 40 iyo meequu dhahay? Alla, 42 waay saxiixa. Haye, qof 50 qofood maa meesha fadhisuu dhihoya. Kan maxaa daaray?
Hadda il waxay haysay ilaala ka dhan.
Haye.
Waan u jeednay.
Waa ku maqlahaynaa.
Xilli maanta ajandaheena ma ku jirin wax ansixin la yidhaahdo. Ansixinta baarlamaanka markuu sharciga ansixinayo si gaar ahaa loo ilaamiyaa, tirinaa lagu celiyaa, intaba lama samaynin. Marka guddoomiye Abshirow maanta wuxuu sameeyey kow markuu warayso qodobka 86, qodobka 86 ee xeer hoosaadka farqadiisa labaad horta waajibiye. Kow waxay ahayd in muxuu ahaay sharcigaas maanta la qaybiyo, kadibna laga doodo. Labo, waxaa kale oo aan meesha ku jirin, waad aragteen, marnaba kuma qoreen codaynta sharcigan kuma qor maanta ajandaa kuma jirin. Markii uu arkay in afartoon camleeyaal ay fadhiyaan oo muxuu ahaay asiga taabacsan oo sida sharci darrada wax ku wada, markuu arkay inay u fadhiyaan ayuu sharcigan yidhi hala ansixiyo.
Laa ilaaha
Waa arki doontiin xildhibaano badan oo ka qaylinaya had arki doontiin runtii, laakiin aad iyo aadaan uga xumahay anigu in sharciga noocaas loo dhigo, in muxuu ahay shuruucda dalka noocaas lagu dhigo. Sharcigan wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu muhiimsan dalkaas ka mid yahay, sababtoo ah waa sharci 16 qodob oo 16-ka qodobba xakun uu ka dhalanayo. Waxay ahayd hay-adda culummada in loo geeyo, lasoo tafatiro, dowlad goboleedyada la geeyo, arrimaha bulshada inputkooda lagu daro, kadib xildhibaanada loo keeno. Markii ugu horeysaa si qalad ah golaha loo
Barkacaddi TV aad naga daawanaysaan saaxiib.